Hay-adda IIDA oo ku dadaasha badbaadinta carruurta ayaa maanta waxay sibinaar u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sibinaarkaasi waxuu ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa tacadiyada loo geysanaya carruurta iyo sidoo kale sidii carruurta wax loo bari lahaa. Dadka sibinaarka ka soo qaybgalay ayaa waxay isweedaarsadeen sidii carruurta Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, iyadoona halkaasi la isku weydiiyey su'aalo badan. Sibinaarka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ugu dambayntii soo xiray Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna tiri sida tan.
Marka tacadiyadan dhacayaan oo ciyaal ku dhacayaan aaday muxuu ahaa caruurta aaday waxay u tahay wax la yaab leh. Annaga sharciga caruurta iyadoo loo socota howlihiina kala waxeysbeen oo rabo in la keeno, laakiin mar hore horta marka hore waa la ansixiyey, waa laga hadlay baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyaan u malaynaa inay tahay waxay saxiixeen. Haddii la saxiixa kadib haddana waxaa la rabaa in lasii kala furfuro. Marka caruurta wax kastaa ku jiraan, kuwa curyaamiinaa ku jiraan, kuwa iska jiran mental ahaa ku jiraan, kuwan kaloo caadiga ah, dad familkooda masaakiin yihiin oo wax la baranaa jiraan oo jidka oo lagu shaqaysanayo oo ma noo soo xooji. Markii waalidkii hadduu gaboobo ama muxuu ahaytood oo markaas uu isaga badhan uu yahay qof oo baahiyaha gaarkaa qabo, waxaa cunugaas wuxuu isku dayaa inuu adeego hooyadiis oo u shaqeeyo. Shaqooyinka aan munaasab ku ahayn loo dirayaa oo muxuu ahayd ama muxuu ahayd shaqaalaha guriga laga dhigayaa, iyadoo ay ka bilaaban karto. Inkastoo Soomaalida markay gabdhaha yaryihiin ay adeegsadaan, hooyada ay adeegsato, waxay anfacaysaa iyada jiilkeeda dambe. Ma la dhihi karo muxuu ahayd, inkastoo laakiin marmarka qaar ay noqonayso in wiilkiina aanu waxba qabanin, iyadana muxuu ahayd ay wax qabato oo u shaqeyso, wiilka u shaqeey, wiilkan u sameey, wiilkan waxay xataa cuqdaday gelinaysaa. Marka arrimahaas markaan ka gudbo, tacadiyadan kaleeto oo loo geysanayo oo kufsiga ah dhib leh. Arrintaas waxaa waaye ilmo yar ma xamili karo. Annaga waxyaalaha aan la yaabnaa waxay tahay dad jiran waaye dadkaasa u malaynaya. Markii hadda kii aan ugu tagna isbitaal Madiina oo kaleeto, 3 jir maxay qabtaa oo laga hunguriyeynaa? Just waxaa waaye qof uun markaas ama durgaata ah ama qof mentally jiran aa isticmaalayo. Ilmaha sirarkaa marka waxaa ku dhacayo cudurro badan oo ah xataa muxuu ahayto dee tii kufsiga maahane, xataa jir ahaan oo ma xamili karo culeyskaas, ma xamili karo in dhibkaas uu ku dhaco. Marka jir ahaanu muxuu ahayto qofka uu u dhibtoonayaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa in sharciga laga soo saaro. Shuruucda dalkoo dhan waa muhiim, laakiin waa kala muhiimsan yihiin. Waxaa qofta Ilaahay uu ku abuuray oo nool oo aan dhimanin tacadiga loo geysanayo waxay ahayd in laga hormarsho wax walbo. Tacadi siyaasadeed iyo oo haweenka u baahan yihiin, tacadi waxbarasho oo ilmaha ay u baahan yihiin, tacadi caafimaad oo ilmaha u baahan yihiin. Intaasoo dhan waxaa ka sokayso horta qofka in noloshiisa la ogolaado oo la qiro inuu qof nool oo jira uu yahay ah. Markaas kadib aan loo geysanin dhibka dhacayo. Dhibkaas dhacayo wuxuu ka imaanayaa meelo badan. Waxbarashada, dugsiyada waxbarashada ku imaanaa, iskoolaadka waxbarashada ku imaanaa, muxuu ahaayte cunugii la adeegsado ku imaanaa. Wuxuu ku imaanayaa muxuu ahaayte dee isagoo iskala ciyaaray caruurtiisa la joogo ku imaanaa. Marka arrimahaasoo dhan waxay ahayd in laga baaraan dego oo laga shaqeeyo oo la waxeeyo oo loo sameeyo sharci tacadiyadaas dhacayaan ah. Tacadiyadaas waxay ku dhacayaan qof nool. Qofka noolna dareen uu leeyahay, maskixiyan uu leeyahay, wuxuu leeyahay jir ahaan, wuxuu leeyahay caqli uu leeyahay. Marka arrimahaas marka waxay keenaysaa inay qofta u keento xataa mustaqbalkiisa nolosha inuu muxuu ahaayey wax badan ka dhinto, koritaankiisa inay wax badan u geysato cuqdadaas iyo waxaas uu ku nool yahay.
Isbuucyadii u dambeeyey hay-adda IIDA ayaa waxay magaalada Muqdisho ka waday sibinaaro ku saabsan wacyigelinta carruurta Soomaaliyeed iyo sidii wax loo bari lahaa intaba.